Waxaanu fariin u diraynaa kana digaynaa in guddi diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka lagu sameeyo wax faragelina.
Taa maxaa ka jira?
Adeer, waxa weye nolosha baqa kuma saabsan, kuma salaysna, waxay ku salaysan tahay.
Badi guddoomiyaasha urur siyaasadeedyo dhowaan lagaga dhawaaqay guud ahaanba deegaanada Somaliland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa ka digay wadahadalka u socda xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee guddida dhexdhexaadintu ay wado uu liddi ku noqdo shuruucda iyo sidoo kale qaanuunada dalka u yaalla. Si gaara waxay uga digeen in diyaargarowga iyo diiwaangelinta ururada siyaasadda carqalad lagu noqdo. Guddoomiyaashan ayaa waxay soo saareen warmurtiyad ka kooban shan qodob oo ay warbaahinta iyo bulshada la wadaageen.
Annagoo ah dalladda ururada siyaasiga ah ama u hanqaltaagaya inay ka mid noqdaan marka la diiwaangeliyo ururada siyaasiyadeed ee Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, inaanu go'aansanay inaanu soo saarno war-saxaafadeed wadajir ah. War-saxaafadeedka qodob qodob ayaan u dul istaagayaa, waxaana igula wadaaga walaaladay guddoomiyaasha ururada. Waxaa igula wadaaga guddoomiyaha ururka Daljir, guddoomiyaha ururka Midnimo, guddoomiyaha ururka Curad Jiilka Cusub iyo guddoomiyaha ururka Rajo. Giddigood halkanay wada taagan yihiin, iyo anigoo ah guddoomiyaha ururka Mideeye. War-saxaafadeedkuna wuxuu ka kooban yahay shan qodob. Waxaan halkan salaan qalbiga ka timi u soo jeedinayaa shacabka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland iyo dhammaan dadka daneeya in aynu noqonno qaran uu hago oonu hogaamiyo distoorka iyo shuruucda dalkan u dhigan. Waxaa kow aanu qaraarka ugu horreeyanu soo saaray aanu ayidaynaa furista ururada siyaasadda oo la gaadhay wakhtigii distoorku cayimay oo wakhti aan fogeyn inagu soo food leh, isla markaana ay guddoomisay oo go'aamisay maxkamadda distooriga ee qaranka Somaliland, taasoo ah xukun dhammaystiran oo aan noqosho lahayn. Waxaanu fariin u diraynaa kana digaynaa in guddi diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka lagu sameeyo wax faragelina oo aanu iyadana fariin dirayno wax kasta oo hor joogsan kara dhammaystirka iyo gebagabaynta waajibaadkooda distooriga inay gutaan. Waxaanu aaminsannahay guddidaasi in la ansixiyey, golaha wakiiladu ansixiyeen, hawshoodiina ay bilaabeen, iminkana ay ku jiraan si ay u dhammaystiri lahayn wixii ka dhinaa. Waxaanu soo dhowaynaynaa ergada nabadda iyo wadahadalka oo wada dhexdhexaadin ama waxa afka qalaad loo yaqaano mediation, taasoo in lagu dhammeeyo khilaafkan siyaasadeed lana soo afjaro, iyadoo qarankani uu ku caanamaalay wadajir iyo is-afgarad, khilaafyo waaweyn oo horena uu ka soo gudbay. Waxaanu xukuumadda iyo xisbiga u sheegaynaa in la ixtiraamo shuruucda dalka, xeerarkiisa iyo distoorka aynu dhigannay ee ay u codeeyeen, aftina loogu codeeyey Jamhuuriyadda Somaliland shacbigeedu oo ah 97%, taasoo aanu u dhigannay in dabarka uu yahay dabarka isku haya bulshada Somaliland. Maadaama aanu ka mid nahay daneeyayaasha ama waxa afka qalaad loo yaqaano stakeholders dalka, wixii wada hadala ee khuseeya habraaca ama waxa loo yaqaano roadmapka ee ku saabsan ururada, doorashooyinka iyo waxa la yaalo wixii ku saabsan muddada inagu soo food leh ee diiwaangelinta, waxaanu ka codsanaynaa si ixtiraam leh oo qadarin leh in aanu ka mid noqonno. Intaa ayaanu ku gebagabanaynaa, waana mahadsantihiin. Waxaanu mahadnaqayaa guddoomiyayaasha ururada oo dhammaan halkan maanta isugu yimi, iyagoo niman aqoon-yahana ah oo dadaal badan muujiyey inay shantan qodob soo saaraan.
Iyagoo doonaya dalkooda iyo shacabkoodu in ay gaadhaan himilooyinkii higsiga ay doonayaan qarankani inuu ku suntan yahay inuu gaadho. Waa mahadsantihiin.
Wahagaagood mahadsan tahay, gudoomiye. Magacayga waa Khadar Ismaaciil, waxaan ka socdaa telefishinka Somnews. Warar baa sheegaya inaad ka cabsi qabtaan in xukuumadda iyo xisbiyadu ay safgarad gaadhaan oo doorashadii madaxtooyada lasoo horeysiiyo, sidaa laftarkeeda iniguna aad qabanqaabinaysaan banaanbaxyo ku lidiya in doorashada madaxtooyada la qabtaa. Maxaa ka jira?
Adeer, waxa weye nolosha baqa kuma saabsan, kuma salaysna. Waxay ku salaysan tahay stakeholderska ama dhammaan daneeyayaasha siyaasadda iyo shuruucda dalka cidda aaminsani in aanay ka bixin xaydaanka distoorka iyo shuruucdiisa. Marka waxaanu sidan mar labaad iyo mar saddexaad aanu ugu soo saaray qodobyadan halkan ku xardhanaynu sheegnay in mar kastaba wada hadal kasta iyo heshiis kasta lagu soo maanguuriyo shareecada iyo xeerarka dastuuriga.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Nabaal iyo Bedr Muxyidiin, wararka muqbahiya caalamiga Somnews, Hargeysa.